Xilli 72dii saacee lasoo dhaafay ay cirka isku sii shareereysay xiisadda u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiis ku sheegii uu Muuse Biixi dowladda Itoobiya ugu saxiixay qeyb ka mida badda Soomaaliya, ayaa waxaa qaar ka mida dowladaha caalamku ay si toosa ula safteen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyagoo sheegay in madax bannaanida Soomaaliya ay tahay lama taabtaan. Dowladahaasi waxaa la sheegay inay ka mid yihiin qaar ka mida dowladaha Afrika, kuwa Yurub iyo sidoo kale dowladaha Carabta oo si xooggan u taageeray Soomaaliya, islamarkaana sheegay inay ku garab istaagi doonaan ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maalintii shalay ahayd kulankoodii khamiislaha waxay ku ansixiyeen heshiis ay si wadajir ah u galeen dowladaha Uganda iyo Soomaaliya, kaas oo ay isku kaashanayaan ciidamadooda cirka. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay haddii dowladda Soomaaliya ay u baahato in Uganda ay usoo diri doonto ciidanka cirka ee dalka Uganda, sidoo kalena ay siin karto diyaarado dagaal haddii ay ka codsato dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida uu dhigayo heshiiska iskaashiga ciidanka cirka ee Soomaaliya iyo Uganda oo shalay ay ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Goluhu waxa uu maanta meel mariyey dhowr heshiis oo kale ah: heshiiska ku biirista aagga dhaqaalaha Bariga Africa, heshiiska is-afgaradka difaaca ciidamada cirka ee Soomaaliya iyo Uganda, iyo heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan ee isaga gudba qaramada.
Tan iyo markii uu soo shaacbaxay heshiiska Muuse Biixi uu qeyb ka mid a badda Soomaaliya ugu saxiixay Itoobiya, ayaa waxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu xiriiro kala duwan la sameynayay madaxda caalamka, kuwaas oo ka dalbanayay in Soomaaliya ay ku taageeraan qadiyadeeda ay ku difaacanayso qeyb ka mid a badda Soomaaliya oo Muuse Biixi uu u saxiixay dowladda aan badda lahayn ee Itoobiya, taas oo sida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba ay sheegeen heshiiskaasi uu yahay mid sharci darro ah oo aan meelna ka soo gelin xeerarka caalamka iyo qaanuunka dowladaha adduunku ay ku dhisan yihiin, iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliyana uu heshiiskaasi ku tilmaamayo mid xaaraan ah oo aan waxba ka jirin. Madaxda uu la hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi, kaasoo sheegay in Soomaaliya uu ku garab taagan yahay difaaca baddeeda, waxaana uu tilmaamay in dowladda Masar ay si buuxda u garab istaagi doonto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya haddii dowlad kale oo ay isku daydo inay ku xadgudubto qeyb ka mida dhulkeeda iyo baddeeda. Wadamada Jaamacadda Carabta, gaar ahaana wasiirada arrimaha dibadda, ayay sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay dalbatay in shir deg deg ah ay isugu yimaadaan, islamarkaana ay ka hadlaan mowqifkooda ku aadan heshiiska gardarrada ah ee la sheegay in qeyb ka mid ah badda Soomaaliya lagu siiyey Itoobiya. Safiirka dowladda Soomaaliya u qaabilsan dalka Masar, sidoo kalena ah wakiilka joogtada ah ee Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya, ayaa kulankan isugu yeeray wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta, waxaana la filayaa in kulankan uu maalmaha soo socda ka qabsoomo xarunta Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira, islamarkaana war rasmi ah ay soo saaraan wadamada Jaamacadda Carabta oo mideysan, islamarkaana ay meel uga soo wada jeestaan xadgudubka Itoobiya ay ku sameyneyso qeyb ka mid ah badda Soomaaliya. Wadamada sidoo kale sida xooggan u taageeray madax bannaanida Soomaaliyana sheegay inay muqadas tahay waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka, oo hafayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka uu tilmaamay in dowladda Mareykanku ay aqoonsan tahay xuduudihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee sanadkii 1960kii, waxaana Itoobiya uu ugu baaqay inay ilaaliso madax bannaanida Soomaaliya, isagoo sidoo kalena ugu baaqay inaanay ku xadgudbin badda Soomaaliya oo la sheegay in 20 kilomitir oo ka mid ah Muuse Biixi uu u saxiixay. Sidoo kale ururka Midowga Yurub ayaa isna waxa uu sheegay inuu si xoogan u cambaareynayo xadgudubka la sheegay in Itoobiya ay ku dooneyso qeyb ka mid a badda Soomaaliya, waxaana Midowda Yurub ay tilmaameen in heshiiskaasi uu yahay waxba kama jiraan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka taleefanka kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka Midowda Yurub Ayaa waxa uu uga mahad celiyey taageerada ay u muujiyeen Soomaaliya iyo mowqifka geesinimada leh ee ay ka qaateen heshiiska xadgudubka ah ee Itoobiya ay ku dooneyso inay ku qaadato qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale maanta ka hadlay xarunta madaxtooyada kadib salaadii Jimcaha ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskan la sheegay Itoobiya inay ku qaadanayso qayb ka mid ah badda. Waxa uu tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladda Itoobiya tiro dhowr jeer ah ay isku dayday inay ku soo xadgudubto dhulka Soomaaliya, hase ahaatee ay u suurtageli weyday. Waxa uu sheegay in aanay dhici doonin in marnaba la qaato qayb ka mid ah dhulka iyo badda Soomaaliya, isagoona sheegay in dadka Soomaaliyeed iyo dowladooduba ay diyaar u yihiin inay difaacdaan dhulka, badda iyo sidoo kale hawada Soomaaliya.
War dhulka Soomaaliya geyiga aan leenahay shalay kuwii naga horreeyana ma bixi karin, mana bixin, annaguna ma bixi karno, kuwa naga dambeeyana ma bixi karaan. Cid bixi karta oo xaq u leh hal mitro dhulka Soomaaliya inay bixisaa ma jirto. In laga hadlaaba dembi aba, bixintiisa iska daaya, in laga hadla nafsadeedaaba muxuu aha yaa dembi ah oon suurtagal ahayn. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, dhulkaasi nagama baxo, nagamana bixin, nagamana bixi karo haddii ala yiraha. Waxaan rabaa inaan gooni usoo jeesto marka dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya marar badanna waa sheegnay, waana ku celcelinaynaa, ismaanaan dooran inaan deris ahaano. Annaga iyo ayaga isma dooran inaan deris ahaano. Intii aan deriska ahayn oo Allah uu nagu wada abuuray geeskan Afrikane, taariikhdeenni waa la garanayaa iyo wixiina soo dhex maray. Qarniga 21aad waxaan isla haynay waxaasi beejkaas waa la dugay. Etoobiya Soomaaliya ayadoo intaan ka taag daran, ayadoo isticmaar haysto, ayadoon xor ahayn oo aan dowlad ahayn ayay dalkan qaadan weyday. Isku dayday, isku dayday, isku dayday. Markii ugu horreysay ma aha isku daygan, taariikhda waa la garanayaa. Ilaa maxaa Badda Cas iyo meel u dhowma maaha, Banaadir iyo dhulkan inay Etoobiya taarikh boqortooyooyinkii hore soo aadeen oo meeshaan Balcad agteeda meel ah ciidamadooda lagu jibiyo, lagu celiyo, ay dib u noqdeen. Baday raadinayeen. Dhul kuma yara Etoobiya, dhul waa qabtaa. Hadda badda dadkan Ilaaha dhulka kala dejiyey, sida u kala abuuray, fursadaha kala siiyey. Adduunyadana in badanoo kamida bad ma laha, waana wada dhaqantaa, waana wada nooshahay, waana horu martay. Dal bad ma laha daraaddiisuu u hormari waaye la yidhaha adduunka ma jiro. Sheekada Etoobiya ma hormari karto bad la'aan wax jira ma ahan. Adduunyada bad ma wada leh, waana nooshahay, waana horu martaa, waana socotaa. Waxaa wax ugu sii cajiib badan waxay tahay shirkadda Ethiopian Airline waxaa idinka siinaynaa dhulkana waa qaadanaynaa. War dhul iyo maxaanku rahdaa shirkad ganacsigeed, meeqa shirkad dayaaradeeda adduunka hore usoo jirtayoo dowladaha waaweyn ay lahaayeen oo baaba'ay oo kala tegey oo khasaaray oo maxaanku raha xirmay. Dhul khasaaray weli yaa arkay? Ama dhul guuray oo meeshuu ku yiila inta ka guuray meel kala tegey, ama khasaaray oo dhulkan waa faa'iidaa laga waayo, waa lagu khasaaray dhulkii laleeyahay. Dhulku waa dhaxaltooyo ab iyo aabbe iyo awoo laga soo gaaray, waana sii ahaanayaa. Annagana waana laga sii shalaan dhaxalnay, waana laga dhaxlayaa kuwa kasii dambeynaya, sidaasoo kale looga dhaxlaya. Walaalayaal, dadka walaalaha Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan ee waxgaradka indheer garadka ah, weliba dhul Soomaali leedahay Ethiopian Airline walaa Ethiopian Telecom walaa Ethiopian maxaan ku irahdaa GERD midna laguma bedeli karo. Dhammaantoodoo laysku daray laguma bedeli karo. Dhulka annagaa iskale. Dowladda Etoobiya ee dariska aan nahay shalan waa ugu baaqnay, mar kale iyo mar kalena waa ugu baaqaynaa. Muuse Biixi dhul idinma sii karo, mid kaloo ka dambeeyana idinma sii karo, mid ka horreeyana idinma soo siin. Wakti badan yoonu idinkaga dhumin. Waxaas taariikh hore oo qadiim ah oo dhiig badan iyo maxaan ku irahda xumaan badan iyo colaad badan ay nagu soo dhex martay. Waayo dhulkan yaanan sii wadin, waxaa taariikhdaas yaanan sii wadin, aan joojino. Qarniga 21aad dhul lama kala boobi karo, weliba annagoo Afrika ama kala boobi karno. Hadda ka horna dhulka Soomaaliya sidaanoo kale way soo martay duruufo sidaana. Mawaaqiftii aan ka qaadanay iyo meeshaan ka taagnayn waa la ogyahay. Maantana meeshii iyo meel kasii xaggaysaan ka taaganahay.
Mitir dhulka Soomaaliya, taaka dhulka Soomaaliya ka mid ah inay baxda ma ogol, raalli kama ihin. Aniga Xasan Sheekh Maxamuudaa la yihaha, taariikha le waa la yaqaanaa. Dhul Soomaaliyeed kama gorgortamo, xukun kuma doorto, wax kuma doorso, waxaan ku doorsanaya ma jiraan. Horena ugamaanaan soo gorgortamin, haddana ka gorgortami mayno. Kuwa naga dambeeyana Allah ka hayaan leenahay inay ka gorgortamaan, oo talada Alla nooguma dhiibo. Kuwa dhulka Soomaaliyeed ka gorgortamayaan leenahay, intay doonaan hala ekaadaan, meeshay doonaan ha joogeen. Ilaahayaan ka baryaynaa inaanu marka horeba talada noogu dhiibin kuwa geyiga Soomaaliya bad iyo berri meeshuu ahaanay ha ahaadee gorgoro gelin karo oo masaalix adduunyo iyo baawarkan joogaya iyo xukunkan joogaya wax lamida ku bedelan kara ama kula riyo karo. War xukunna qof nagu hayn karta male. Xukunka Ilaaha keena, Ilaaha qaada. Dadka Soomaaliyadana kabacdina yaa keeno qaada. Boqortooyo dhaxaltooyaha oo aabbaheen iyo awoowayaasheen ay xukunka lahayn kumaanaan imaanin. Rabitaanka dadka Soomaaliyeedaan ku nimiday, berrina rabitaanka dadka Soomaaliyeedaan ku tegaynaa. Soomaaliya waa sidaas. Walaahow iyo wax beena iyo ajnabiyaa i wato iyo ajnabiyaa kan isiiyey iyo xaggaa layga taageeray iyo xagga. War walaalayaal, Etoobiya idinma aqoonsan karto, aqoonsi idinma hayso. Afka waa idin aqoonsana hadday idin dhahdana waxba idinma taro. Dhulku yaanu idin dhaafin oo yaanuna dhaafin oo sabab ha u noqonina oo taariikhda xun ha ku gelinina. War dhulkan waa dhulkii awoowayaashiin ay diideen naag ajnabi ah inay ku umusho, ay diideen waaye shalay ya inay ku umusho cunug ajnabi ah inta ku dhasho oo wax ku sheegto, ayadoo weliba isticmaalka berigaa jooga heshiis uu ku joogay oo uu ahay protectorate, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, dhulkaana waan idin ilaalinayaa ay ahayd, waxay doontaba ha ahaatee. Laakiin hal meeloo ammaan ku lahaa isticmaalkaas. Sidaan unbaa Etoobiya badda u rabtay berigii uu joogay Ingiriisku waqooyiga Soomaaliya, sidaan u rabtay, Ingiriisku waa diiday. Dadkan ballanaan ka qaaday, heshiisaan la galay, waa heshiinay. Heshiiskii aan galnay dhulkooda inaan badahooda inaan bixiyo ka mid ma ahayn, raalli ahaada. Dhulka daaqsinkaa ee naga baxayna asbaabtuu nooga baxay iyadana waa garanaynaa. Kuwa Soomaaliya oo tala ficnaynaa berigaasna tala ku lahay dhulka baxayna inuu baxo. Soomaali tala xumaatay oo masaalix yaryar iyo dana ka dhex aragtay, maxaanku idhahdaa, cadowga ayaa dhulkaa bixisay berigaasna. Waa aragnay maanta meesha uu joogo. Inaan qarniga 21aad mid kala bixinno suurtagal ma aha, suurtagal ma aha. Waxaan leeyahay dowladda Etoobiya ee dariska aan nahay, daris wanaag, wada noolaansho, nabad ku wada noolaansho, dana wadaag, inaan dana wadaagno diyaaraan u nahay. Adduunyada masaalixa lagu heshiiya, masaalixda inaan ka wada hadlno ku heshiina diyaaraan u nahay. Masaalixda aan ku heshiinaynaa dhul ka mid ma aha, oo bad ka mid ma aha, oo dal iyo dad ka mid ma aha. Annaga iyo Etoobiya waa la garanayaa xuduudda noo dhexaysa. Xuduud rasmi ah ma aha, xataa xuduud rasmi ah oo laga heshiiye xataa ma aha. Marka issue ama qadiyad maanta taagan ma aha, laakiin waa meeshaasay taagantaha, taarikhiyad meeshaasay joogtaa.